اللهم صل صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، ما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Fatxu Rabi Albariya bitalkhiis Alxamawiya. Waxaana soo gaarnay baabka 16aad ee ku saabsan sifatu cayn illaahi caza wajal. Sheikhu halkan wuxuu uga hadlayaa alcaynayn. Marka wuxuu u baabaystay sifatu caynay illaahi tacaala, oo muthana ah, labada cayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala. Kow, wuxuu noo sheegi doonaa madhab ahli sunna oo si kooban uu nagu sheegayo, kadibna adilada ayuu noo raacsiinayaa, kadibna sida caadada u ahayd shubahaadka lagu soo arooriyey ayuu ka jawaabayaa. Sheekh wuxuu yidhi: madhabu ahli sunnati waljamaaca, madhabkoodu waxa weeyaan Ahlusunna Waljamaaca, ana lilaahi caynayni ithnatayn, Ilaahay waxaa u sugnaatay laba cayn, laba il oo laba ah u sugnaatay. Yanduru bihima, wuu ku fiiriyaa, xaqiiqatan, si xaqiiqa ah oo majaaz ma ahan, majaaz ma ahan, waa xaqiiqatan, calaa wajhi laa'iqi bihi, si Ilaahay munaasab u ah ayuuna ugu tilmaaman yahay tilmaantaas. Wahumaa, labadoodu, min asifaati addaatiya, waxay ka mid yihiin sifaadka daatiga ah oo aan Ilaahay faaruqin, athaabitati, ku sugnaatay, bilkitaabi wasunna. Daliilkoodana waa kitaabkii sunnada, daliilkana waa kitaabka iyo sunnada. Meesha marka wuxuu noogu sheegay tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacala inay ka mid tahay alcaynaani, laba cayn in Ilaahay loo sugo. Ahe, wuxuu fa min adilati alkitaab waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: tajrii, waxay ku soconaydaa doontu. Doontii waxaa laga sheekeynaya Nabiyullaahi Nuux. Tajrii, waxay ku soconaydaa, biacyuninaa, indhaheenna, jazaa'an, amaalmar aan amaal marinayna, liman kaana, qofkii ahday, kufira, mid lagu gaaloobay. Noo amaal marinayno qofkii la ajiibi waayey oo lagu gaaloobay, Nabiyullaahi Nuux ah ayaa doontan loo sameeyey. Ilahay marka wuxuu leeyahay: anigaa ilaalinaya oo araggiigay ku soconayda. Ilaahay wuxuu naftiisa u tiiriyey marka acyun, biacyunina uu yidhi, biacyunina, caynayn acyunu u tiiriyey, jamac weeyaan. Jamacaasna si noo imaan doonta waxaa lagu fasiray tacdiim, tacdiim iyo weyneyn ayaa lagu fasiray, oo nuunkuba naadaasiba tacdiim weeyaan. Marka maadaama axadka loo tirinaya mucadam uu yahay, ayaa shaygii la tiirinayana mucadam kale laga dhigay. Sidaasaa loo jamciyey marka, sidaasaa loo jamciyey maadaama shayga loo tiirinaya shay weyn uu yahay oo naa laga cabiray. Biacyuni, biacyuni lama dhihin, biacyunina aa la yidhi. Sidaasoo kale ayaa jamc looga dhigay. Wa min adilati sunnati marka waxaa ka mid a haddii aayaddaas marka waxay u daliil tahay in Ilaahay acyun loo sugo, tajri biacyunina. Min adilati sunnati waxaa ka mid a qowlu nabiy sal alla alay wasalam uu yidhi: ina rabbakum laysa biacwar, Rabbigiin mid il la ma ahan, mid indhaha mid la ma ahan, Ilaahay indhuu leeyahay. Wa qowluhu markuu ka sheekeynayay waxa weeyaan dajaal alacwar, dajaal waxaa la waa acwar, ka Ilaahay uma eka oo idinkaga darsami maayo, Ilaahay acwar ma ahnaale, laakiin dajaal waa acwar isagu. Wa qowluhu uu yidhi: yanduru, wuxuu fiirinaya, ilaykum, xaggiina ayuu fiirinayaa, xaalaatihin aziliina qanitiin, kuwa quustay xaalaatihin ayuu Ilaahay fiirinayaa dadka addoommadiis, macnaha quustooda say u dhow yihiin oo Ilaahay la yaaban yahay aa la yidhi. Marka Ilaahay wuxuu eegayaa hala yidhi, yanduru ilaykum, waa fiirinaya, ilaahna wax lagu fiiriyaa. Wa qowluhu tacaala, qowluhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisu yidhi: xijaabuhu nnuur, low kashafahu, Ilaahay xijaabkiisu waa Nuure, hadduu faydi lahaa, la axraqat, way gubi lahayd, subuxaatu wajhihi, iftiinka wejigiisu, mantahaa ilayhi basaru, meeshii araggiisu uu gaaro, oo min khalqihi, addoommadiisa ah, meel walibana waa gaaraya. Marka basar ayaa haddana Ilaahay loo tiiriyey, basar ayaa loo tiiriyey. Adiladaasa usoo aroortay waana ka fara badan yihiin intaas adilada oo baabkan ku sugnaatay, oo waxaa ka mid a aayadda kale oo iyadana ka hadlayda sidaasoo kale doonta ee Nabiyullaahi Huud lagula hadlay, wasnac, waxaan ula jeeda Nabiyullaahi Nuux lagula hadlaayay, wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina. Ilaahay wuxuu yidhi: doonta samee, araggeenana ku samee iyo waxyiga annagoon ku waxyoohaynin.
Aayad kalena waxay ahayd suuratu Taaha: wa alqaytu calayka maxabata mini walitusnaca calaa cayni. Ilahay wuxuu yidhi walitusnaca calaa cayni. Caynuu Ilahay isku tiiriya. Marka qowluhu tacaala sidoo kale waxaa lamid maxay ahayd aayadda Qur-aanka: wasbir lixukmi rabbika fa inaka biacyunina. Ilaahay cayn waa isku tiiriya marka marar badan. Axaadiistan xadiidkana ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xadiid kale isaguna sugan oo saxiixa, Sunan Abi Daawuudka iyo Ibnu Xibbaan saxiixiisa iyo kutub badan ay wariyeen. Nabiga sal Allahu alay wasalam maruu fasiraya ina Allaha kaana samiican basiira ayaa wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen saxaabadu, fawadaca ibhaamahu calaa udunihi walatii taliiha calaa caynayhi. Markuu samiican basiiran fasirayay ayuu samiicantii wuxuu gacantiisa wuxuu saaray ama suulkiisa wuxuu saaray dhegtiisa, farta ku xigta suulkana wuxuu saaray calaa caynayhi, labadiisa indhoodu saaray. Basiiran uu fasir rabaa macnaha. Markaasuu u fasiro basiiran ayuu ishaaro ku fasiro labada indhoodu gacanta saaray. Marka taas macnaheedu waxay tahay Ilaahay acyunaa lagu tilmaamaya. Basiiran markuu fasiray labada indhoodu gacmaha saaray. Xadiidkuna waa sugan yahay, Abu Daawuud ku yaala iyo kutub kaloo fara badan, Saxiix Ibn Xibbaan iyo Dabaraani mucjamkiisa iyo saas dhan ku yaala, waana sugan yahay, xadiis saxiixa weeye. Waxaa ka mid a ijmaacaadka Ahlusunna ay ku ijmaaceen oo culimadu waa soo guriyeen. Imaamu Shaafici wuxuu yihi raximah Allahu tacaala, isagoo ka hadlaya tilmaamaha Ilaahay, wuxuu lilaahi tabaaraka wa tacaala asmaa'un wa sifaat. Ilaahay wuxuu leeyahay asmaa iyo sifaat. Biha jaa kitaabuhu, jaa kitaabuhu biha, jaa biha kitaabuhu wa akhbara biha nabiyuhu sala Allahu alayh wasalam ummatah. Kitaabkana waa ku timid, nabiguna ummadda waa u sheegay. Markaasuu tilmaamihii uu daldalay, kadibna wuxuu yidhi wa annahu laysa biacwar, Ilaahay inuusan acwar ahayn. Markaasuu soo daliishada xadiidkan: inahu laysa biacwar wa ina rabbakum inahu acwar, dajaal waa acwar, wa ina rabbakum laysa biacwar. Sidaasuu soo daliishada. Culamada ka hasha waxaa ka mid ah alimaam Ibn Khuzayma raximah Allahu tacaala, kitaabkiisa tawxiidka ah wuxuu yidhi: waajibun calaa kulli mu'minin an yuthbita likhaaliqihi wa baari'ihi maa habata alkhaaliqu linafsihi min alcayn. Waxaa waajib ku ah qof waliba oo mu'min ah inuu u sugo khaaliqiisa wixii Ilaahay uu nafsadiisa u sugay oo ah cayn, il inuu Ilaahay isku tilmaamo. Wagayru mu'minin man yanfi can Illaahi tabaaraka wa tacaala, aan mu'min ahayn, aan mu'min lagu tilmaami karin qofkii arrintaas Ilaahay u diida, kii u diida maa qad habatahu Allahu fi muxkami tanziilihi bibayaani nabiy sal alla alay wasalam aladi jacalahu Allahu mubayinan canhu. Qofka inkira oo diida wixii Ilaahay kitaabka ku sugay, nabiguna caddeeyey, qofkaas mu'min laguma tilmaami karo wey, mu'min laguma tilmaami karo. Meel kale wuxuu ku yidhi: naxnu naquulu, waxaan leenahu yidhi, lirabbina alkhaaliqi, rabbigana wuxuu u sugnaaday caynaani yubsiru bihima, laba indhood wax ku arko, oo yubsiru bihima uu ku arko maa taxta atharaa wa taxta alardi asaabicati sufla wamaa fi samaawaati alculaa. Meel waliba ayuu Ilaahay ku arkaa subxaana wa tacaala. Aimo badanaa sugtay. Waxaa ka mid ah aimada sugtay alimaam Alaalaka'i, wuxuu yidhi: siyaaqu maa dalla min kitaabi illahi caza wajala wa sunnati rasuulihi cala ana min sifaati illahi alwajh walcaynayn walyadayn. Siyaaqa wuxuu ku tusiyu yiri kitaabka iyo sunnada ay tusiyeen waxa weeyaan in Ilaahay uu leeyahay weji iyo laba indhood iyo yadayni iyo laba gacmood inuu Ilaahay ku tilmaaman yahay. Aimo badanaa sugtay. Albagawi isagoo arrintaas aad noogu cadaynaya, Imaam Albagawi magalan tafsiir Sharxu Sunna iyo iskale, wuxuu yidhi: kullu maa jaa, wax waliboo yimid oo min hada alqabiila, noocan ka mid ah, fi lkitaabi aw sunna, kitaabkii sunnada ku yimid, kalyadi sida gacan, walisbaci iyo far, walcayni iyo il, walmajii'i iyo imaansho, walityaan imaanshaha, faliimaanu biha fardun, in la rumeeyahay waa waajib, walimtinaacu can alkhawdi fiiha waajibun, in la iska reebo in la dhex dabaashaana waa waajib kale. Wuxuu yidhi: falmuhtadi, haddaba midka hanuunsanay waxa weeyaan man salaka, qofkii qaada, fiiha dhexdeeda, dariiqa tasliimi, isdhiibis, dariiqa inuu isdhiibo oo ah inuu rumeeyo oo aqbalo, inuu sallimo oo aqbalo.
Waalkhaa'idu fiiha, midka dhex dabaashana, zaa'iqun, waa mid lunsan. Waalmunkiru, kan diidayna, mucatilun, waa mucatil, waa mid tilmaamihii Ilaahay u diiday. Waalmukayifu, kan qaabeeyaana, mushabbihun, Ilaahay uu makhluuq u ekaysiiyey oo yidhahdo ishu qaabkaas iyo qaabkaas u egta. Markaasuu yidhi: tacaala Allahu camaa yaquulu aldaalimuun culuwan kabiira. Daalimiintu waxay sheegayaan Ilaahay waa ka sarreeya, laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir, sharxu sunnuhu ku yiri. Marka dariiqa saxda ah oo Ahlu Sunna waa midkaas, in la yidhaahdo wixii Qur-aankii sunnada ku yimid waa inaan sidooda u rumayno, oo aanan kayfiyeyn, oo aanan inkirin, oo aanan shabihin. Midaas weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi: fahumaa ayagu caynaani, laba indhood weeyaan, oo xaqiiqataani, xaqiiqiyataani, oo dhab ah, waa kuwa dhab ah. Oo Imaam Shaafici waxaa ka mid ah hadalkiisa inuu tilmaamahaas xaqiiqatan loo rumaynayo, majaaz ayna ahayn. Wajaba addaynuunatu biha calaa xaqiiqatiha, waxaa waajib uu yidhi in loo rumeeyo oo looga diin dhigto sidaasay usoo aroortay ayaa waajiba. Ee in la yidhaahdo may waa majaaz oo lagama wadin cayn ma aha. Alimaam Ibnu Cabdilbarna wuxuu ijmac kusoo guuriyey tilmaamaha Ilaahay inaysan majaaz ku jirin, majaaz waxa la yidhaha inuu ku jira ay xaqiiqo yihiin. Wuxuu yidhi: xaqiiqiyataani weeyaan, laa tushbihaani, uma aka, acyuna almakhluuqiin, makhluuqa indhahooda uma aka. Walaa yasixu, mana ansaxayo, taxriifu macnaahumaa, macnahooda in loo leexiyo, ila alcilmi, cilmi in lagu ta'wiiliyo. Ahlulbidac waxay ku ta'wiiliyeen alcaynayn, waxay yidhaahdeen yuraadu bihima alcilm, faallaahu yaraa iyo faallaahu yubsir waxaa loola jeedaa yacni yaclam, waa ogyahay, waa arkaa, macnaha waa ogyaha loola jeedaa. Waru'yatu waxay in lagu fasira ila alcilmi iyo waru'yati iyo arkid, liwujuuhin, wejiyaal ayaa diidaya. Wa minha, waxaa ka mid a wejiyaasha diidaya in sidaas lagu fasiro: awalan, waa mar koobaad, annahu inuu yahay sarfun lilkalaami can xaqiiqatihi, in kalaamka laga leexiyo xaqiiqadiisii, ilaa majaasihi, majaasna loo leexiyo, bilaa daliilin, iyo xujo loo haysan. Oo markii shay xaqiiqo laga leexinayo oo majaas loo leexinayo, waxaa loo baahan yahay sababta keentay in la leexiyaa waa maxay horta? Limaada yusrafu can alxaqiiqa awalan, wa thaaniyan ma daliilu aladi yadulu calaa annahu yuraadu bihi hada almajaaz? Ujeedka daliilka sheegaya in majaaska midkan loola jeedo, oo mathalan hadda cilmiga ku fasireen in cayntii cilmi loola jeedo, maxaa u daliil? Daliil kale u baahan tahay iyaduna. Labadaas daliila marka loo baahan yahay, sababu saarif, waxa loo leexinayo, iyo meesha loo leexiyey inay tahay dhabtii inay tahay, labadaasa loo baahan yahay. Labadaasna maynan keenin dadka leexiyey. Taaniyan wuxuu yidhi ana fi nusuusi, nusuusta waxaa ku sugan maa yamnacu dalik, arrintaa wax diidaya oo cilmi in lagu fasira wax diidaya ku sugan. Oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah xadiidkan soo marno, yanduru ilaykum, waa in soo fiirinaya, iyo la axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Ma intaha ilayhi basaru aa layidhi, ma intaha ilayhi cilmuhu laguma fasiri karo. Marka Ilaahay maaragta subxaanahu watacaala haddaba waa ogyahay wax waliba, haddaba wax waliba waa ogyahay, cilmigiisu macnaha ma xijaabna, ee araggiisa ayuu nuur ku xijaabay subxaanahu watacaala, ee cilmigiisa nuur kuma xijaabin. Ma sheegin marka in cilmigiisa uu nuur ku xijaabay. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yiri sal Allahu alay slam: wa ina rabbakum laysa biacwar. Laysa biacwar bima waxay laasimsanaydaa, keensanaydaa Ilaahay waxbuu arkaa, waa uu arkaa keensanayda, ee waa cilmiyu waa ogyahay keensamayda, waa ogyahay keensamaya. Halkaas marka masaladaas uga bax. Wuxuu markii hore noo sheegay madhabka Ahlusunna inuu yahay caynaani in la sugo, kitaabkii sunnadana ay ku sugnaatay adiladeedu, tajrii biacyunina iyo axaadiisii uu soo arooriyey. Sidoo kale inay xaqiiqo tahay iyo inaan la ta'wiili karin iyo qaabkii loo ta'wiiliyey inuu ka jawaabay. Baabkan kale oo noogu xigaahi waa un baab isaguna sahlan oo xariisna la leh. Waxa weeyaan fi lwujuuhi allatii, wajiyadii, allatii taasoo waradat calayha ay ku soo aroortay, ama qaababkii, allatii taasoo waradat calayha ay ku soo aroortay sifataa alyadayni waalcaynayn, labadaa tilmaamood, alyadaan waalcaynaan, qaababkay u soo arooreen. Waxay ku soo arooreen ifraad iyo tathniya iyo jamci iyo wax lamay ku soo arooreen, gaar ahaan yadaynka. Marka intaas iswaafajinaya, mar ayagoo mufraday soo arooreen, Marna ayagoo muthana oo laba ay soo aroorayaan, marna ayagoo jamc ay soo aroorayaan. Sidee la isku waafajinayo? Masale sahlan weeyaan. Marka sheekh wuxuu yidhi: waradat, waxaa soo aroortay, sifata alyadayni waalcaynayni fi nusuusi ay ku soo aroortay, mudaafatan ila Allah, iyadoo Ilahi loo tiiriyey tacaala, calaa halaathati awjuh, saddex qaabi ku soo aroortay, oo ah alifraad watathniya. Tathniyadana hadda yadaynka loola jeedaa, ee cayn cayn kuma soo aroorin tathniyo. Waljamci iyo jamc, marna waa mufrad, marna waa muthana, marna waa jamc. Famin amhilati ifraad waxaa ka mid qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisu yidhi: tabaaraka aladii biyadihi almulk. Biyadihi alin hal yadaa lagu sheegay. Cayntana uu qowluhu tacaala uu yidhi: walitusnaca calaa cayni. Cayni, hal cayna la sheegay. Wa min amhilati aljamci waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: awalam yarow, miyaanay arkayn ama ogeyn, anna khalaqnaa lahum, inaan u abuurnay, mima camilat aydiina, waxa gacanteenu samayday. Aydiina ancaaman, xoolaan u abuurnay, fahum ayagu laha maalikun, way hanteen xoolahaas, xoolahay hanteen aan u abuurnay. Midaas miyaynan arkayn? Dadkaani xoolaha ay hanteen annagu inaan u abuurnay miyaanay arkayn? Marka maxaa la yidhi? Khalaqnaa lahum mima camilat aydiina, jamcu yadin weeyaan, jamca kusoo aroortay. Caynkana wa qowlihi tacaala waxa weeyaan: tajri biacyunina, tajri biacyunina. Amhilatu tathniya waxa weeyaan, waxaa kusoo aroortay waa yadiinka kaliya saan yiri qowluhu tacaala uu yidhi: bal yadaahu mabsuutataani, Ilaahay gacmihiisa waa fidsan yihiin, marka laba yada lagu tilmaamo. Wa qowlu nabiy sal ly slam uu yidhi: idaa qaama alcabdu fi salaati qaama, waxaa istaaga, bayna caynayhi, bayna caynay araxmaan. Yaahi macnaha wuxuu keenayaa muthanahu uu keenayaa. Qaama wuxuu istaagaa hir bayna caynay arraxmaan ayuu istaagaa, bayna caynay araxmaan, Ilaahay indhihiisa, labadiisa indhood hortoodu istaagaa. Haakada ayuu huwa isagu ahaadu fi mukhtasar asawaa'iq can Cataa can Abi Hurayrata can nabiy sal ly slam, walam yaczuhu, axadna uma tiirinayo, qofna uma tiirin, uma takhriijin macna. Marka xadiidkan waxaa soo wariyey Cuqayli oo soo wariyey fi ducafaa ku wariyey. Sidoo kale Maxamed ibn Nasr Almarwazi isaguna cadiima qadr asala ayuu ku wariyey, waana mualif meel kale ku daciifiyey kitaabkiisa uu ku sharaxay Caqiidat Alwaasitiya ayuu ku daciifiyey. Sidoo kale Saxiix Albukhaari soo sharaxayna waa daciifiyey. Waa marka xadiid daciif weeyaan, daciif weeyaan. Wabihada mana caynka uma soo aroorin daliil sheegaya caynayn oo muthanaha sheegaya kuma soo aroorin. Walam tarid yiri sifat alcaynayni fi lqur'aani, kuma soo aroorin bisuurati tathniya soo muthanaha. Haadihi hadda هذه هي الوجوه, tani wajiyada weeyaan, الثلاثة السدحda, التي taas waradat calayha ku soo aroortay sifata alyadayn waalcaynayn. Waljamcu bayna hadihi alwujuuh, qaababkan si loo jamcinaya waxa weeyaan an yuqaal, in la yidhaahdo, ina alifraada, keliyeyntu, laa yunaafi, diidi maayo, atathniyata, labaynta, iyo wala aljamca, iyo jamca diidi mayso, isma diidayaan. Liana almufrada, wuxuu yihi mufradku, almudaafu ee la tiiriyey, mufrad haddana mudaaf ah, yacumu, caam ayuu noqdaa, oo macnaha hal waa ka badan yahi. Macnihiisu mufrad lagu fasiri maaye, hal waa ka badan yahi. Lianna almufrad almudaafa yacumu, caamu noqdaa. Fayatanaawalu, markaas wuxuu koobsadaa oo soo gelaya, kula maa habata lilaahi, wax waliba Ilaahay u sugnaaday oo min yadin ah aw caynin. Marka biyadihi marka la leeyahay, Ilaahay gacmihiisoo dhana loola jeedaa. Bicaynihi marka la leeyahay, Ilaahay indhihiisoo dhana loola jeedaa. Waaxidatan kaanat, ha ahaato mid, aw akthar, ama ha ka badnaatee. Marka mufradku markii la mudaaf uu yahay oo shay loo idaafaynayo, caam ayuu faa'iideeyaa, cumuum ee hal shay keliya ma faa'iideeyo. Ahe marka biyadihi aa la yidhi, Ilaahay loo tiiriyo somaan, hidaasi waa mudaafun ilayhi, yaduna waa mudaaf. Calaa cayni aa la yidhi, ya-daasi waa mudaafun ilayhi, caynna waa mudaaf, wahaakada. Wa ama aljamcu, laakiin in la jamciyo, wuxuu yidhi, baynamaa jaa'a, wixii ku yimid, bilafdi tathniya muthanaha iyo bilafdi aljamci, iyo wixii jamca ku yimid in la jamciyaahi, Fain qulnaa, haddaan idhaahno, aqalu ljamci, jamaca waxaa ugu yar, ithnaani, labo, waana qowl jiro luuqada ku jira, falaa munaafaata aslan, isdiidi maayaan markaas. Waxaan leenahay marka jamaca la yirina, la jamciyeyna, biacyunina iyo aydiina la yidhi, mufrad waxaa laga waday muthan, labaa laga waday. Markay muthanaha tahayna dee laba weeyaan. Marka sababtoo jamc wuxuu ka bilowdaa labo, jamcu labo ka bilowdaa. Qowlkaasi waa qowl jira. Falaa munaafaata, isdiidi maayaan aslan, bayna, isdiidis ma ahanin, bayna siiqatay atathniya waljamc liitixaadi madluulayhima, sababtoo ah macnahoodii waa midoobay oo wuxuu ku midoobay labada jamc waaba ka bilowdaa. Marka muthana ahaan ugu dhawaaqi kartaa, jamc ahaan ugu dhawaaqi kartaa. Kaasi waa mid. Qowlka labaad waxa weyn, wain qulnaa, haddaan idhaahno, aqalu ljamci, jamca waxa ugu yar, halaaatun, saddex, wa huwa almashhuuru, waana qowlka loo badan yahay mashhuurka ah. Faljamcu baynahuma, marka waxaan ku jamcinaynaa an yuqaala, in la yidhaahdo, inahu laa yuraadu, loolama jeedo, min siiqati aljamci, siiqada jamci loolama jeedo, madluulaha, macnaheedii, aladii kaasoo huwa isagu ahaa halaaatun iyo fa akthar, saddex iyo ka badan ahaa. Wainamaa uriida biha, waxaa loola jeeda, wallahu aclam, ilaaha garanaya, altacdiim walmunaasaba, weyneyn la weyneynayo iyo munaasabayn loo munaasabaynayo shayga loo tiiriyey. Acni, wuxuu yidhi, waxaan ula jeedaa munaasabata almudaaf, mudaafka in munaasib looga dhigo, lilmudaaf ilayhi, kan loo tiirinayo, oo kan loo tiirinayo ayaa la jamciyey oo naa weeyaan, waa jamac. Marka shayga loo tiirinayana waa in la jamciyaa isna. Fa ina almudaafa ilayhi, midka loo tiiriyey, wahuwa waxa weeyaan naa, ereygaas biacyunina iyo aydiina, naadaas weeyaan. Yuraadu bihi huna, waxaa loola jeeda altacdiimu qatcan, weyneyna loola jeeda ee ilaahyo badan loolama jeedo, weyneyna loola jeeda. Fanaasaba, marka waxaa munaasib u noqotay, an yu'ta, in loola yimaado, bilmudaafi, kan loo idaafeynayana, bisiiqati aljamci in loola yimaado, liyunaasiba, suu munaasib ugu noqdo, almudaafa ilayh. Fa ina aljamca, jamcu, adallu, asagaa tusid badan, cala tacdiimi, weyneynta wuxuu kaga tusid badan yahay, min alifraadi, in mufrad laga dhiga, iyo watathniyati, isagaa weyneynta ku fiican, jamca weyneynta ku fiican oo uga fiican min alifraad iyo watathniya, mufradka iyo muthanaha isagaa kaga fiican. Walihaada Ilaahay in badan ku soo celceliyaa markuu naftiisa ka hadlayo tacdiimka ku hadla. Waidaa kaana, hadduu yahay, kullun, mid waliba oo min almudaafi ah, mudaafka iyo walmudaafi ilayhi hadday yihiin, daalan, mid tusinaya, cala atacdiim, xasala, waxaa kasoo xasilaya, min baynihimaa, dhexdooda, tacdiimun ablaq, weyneyn oo sii xeel dheera kasoo xasilayda, haddii mudaafka iyo mudaaf ilayhi labadaba mucadam yihiin. Ahi marka aydiina, aydii tacdiima ku jira, naana tacdiima ku jirta, acyuninana kadalika. Acyun waa jamac oo tacdiima loola jeedaa, naadana waxaa loola jeedaa tacdiim kale. Marka ablaqay noqonaysa, ablaqay noqonaysa. Marka khulaasadu waa maxay? Mufradka iyo jamca iyo muthanu isdiidi maayaan, oo mufradka haddii la idaafeeyo wuxuu tusiyaa cumuum, oo wuxuu kulansanaya wax waliba oo markaas meeshaas jooga u sugnaada Ilaahay. Marka yad haddii la yidhaahdo, aydi oo dhanay kulansanayda, cayn haddii la yidhaahdo, acyun oo dhanay kulansanayda. Ama muthana iyo jamac haddii la heshiisii doono, waxaan leenahay qowl min alculamaa waxay yidhaahdeen jamacaaba laba ka bilowdaba, oo biaydina markaan idhaahno lababa loola jeedi karaa. Qowlka kaloo yidhi jamcu saddex ka bilowdaana waxaan ku heshiisiinayna waa tacdiim, tacdiima loola jeedo. Aydina marka la leeyahay waa tacdiim, Ilaahay laba gacmood wax ka badan uu leeyahay loolama jeedo. Acyuninana waa sidoo kale. Khulaasadeedu waa intaas, waa intaas insha Allahu tacaala. Halkaa ayuu noo joogayaa biidn illaahi caza wajal, wallahu aclam.